Maayarka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed Macalin, oo ka hadlay munaasabadda afurwadareedka lagu qabtay maamulka magaalada Jigjiga oo ay kasoo qayb galeen madaxda deegaanka ugu sarreysa oo ugu horreeyay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada deegaanka iyo mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka magaalada Jigjiga. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan, culimadiinka iyo ardayda, ayaa uu sheegay ahamiyadda ay u leedahay maayarka magaalada Jigjiga inay tahay isdhexgalka iyo weyneynta diinta Islaamka oo kor loogu qaadayo, isagoo islamarkaasina fariin u diray shacabweynaha ku dhaqan dowladda deegaanka Soomaalida iyo weliba bulshada qaybaheeda kala duwan, isagoo ku dhiiriyey inay ilaashadaan nabadda iyo weliba xasiloonida maanta deegaanka Soomaalida ka jirta. Mudane Maayar Shaafi, waxaad kusoo dhawaataa warbaahinta Global Somali TV. Bal waxaad nooga warbixisaa maxay ahamiyadda ay u leedahay macnaha in munaasabadda noocan oo ka duwan munaasabadihii hore in lagu qabto maxay ahayd magaalada Jigjiga. Bal dareen noocyo abuuraysaa bulshada, idinka ahaana maamulka magaalada Jigjiga qaab nooceed uga qayb qaadatay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Jibril Shaafi Axmed Macalin, maayarka maamulka magaalada Jigjiga. Guud ahaan dadka ay ugu horeeyaan dhalinyarada caasimadda oo is abaabulay baa maanta afur 5000 dad ka badan ay kasoo qayb galeen baa maanta lagu qabtay halkan. Waxaa kasoo qayb galay madaxweyne deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Waxaa saasoo kale kasoo qayb galay golaha kaabinega deegaanka, golaha magaalada, dhalinyarada, qurba joogta iyo guud ahaan culimada iyo ardayda dugsiyada malcaamadaha iyo dugsiyada waxbarashada ee magaalada Jigjiga. Arrintan runtii waa arrin dal ahaan la qaatay, dadku inay si xor ay usoo bandhigaan shacairtooda Islaamka. Maalmihii u dambeysay magaalooyinka Addis Ababa iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka waxaa lagu soo bandhigayaa afur wadareeddo waaweyn. Inaad arkayseen baa laga yaabaa, maalmihii u dambeysay madaxweynaha deegaanku afurro kala duwan oo noocyada kala duwan ee bulshada ugu sameynaya baa jira. Afurkana wuxuu afur weyn oo lagu soo gebagabeynayay guud ahaan afuradii xilliga Ramadaanta la sameynayay. Danta ugu weyn ee laleeyahay waa inay dadku isdhex galaan, inay iscaawiyaan, in kan afurka haysta ka aan afurka haysan uu siiyo. Bisha barakaysan ee Ramadaanna isjacayl insha Allah inagaga dhamaato. Waxaan rajaynayaa insha Allah Ramadaanta Ramadaanteeda inay nabad inagu gaarsiiyo, afuro kale oo qurux badanna aan qaban doono insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bal maxaad u diraysaa fariin dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka Soomaalida iyo caasimadda? Maxaad sameeyay ku dhiirigelin lahayd?
Guud ahaan midnimada ummaddu muhiim weeyaan. Dadku midnimadooda inay ilaashadaan baan ku dhiirigelinaya. Waxaan ku dhiirigelinaya inay nabadgelyadooda ay ilaashadaan, saas oo kale in dowladooda iyo nidaamka hadda jira oo runtii Allah subxaana watacaala uu sahlay in si nabada deegaanka loogu noolaado, horumar la gaadho, islamarkaana loo jihaystay in barwaaqo la gaadho, taas inay wada ilaashadaan baan yaan kula dardaarmaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Mahadsantahay, mudan Maayar. Cabdiqani Siyad Xuseen, Cabdiqani Afrika, warbaahinta Global Somali TV, Jigjiga.